Xadiidkeena koowaad oo mu'alifkan uu ku bilaabay kitaabkiisa waa xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhu ardah uu soo saaray Muslim. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhu ardah ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, liAsjin ibni Cabdilqays, saxaabigaas iyo wuxuu ku yidhi: Inna fiika, waxaa dhexdaada ahaaday, khaslatayni, laba khasladood ama laba arrin ayaa dhexdaada ahaaday, kuwaasoo yuxibuhum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay: Saxaabiga, waxaa dhexdaada ahaaday ama aad ku sifaysan tahay laba tilmaamood, laba arrimood ama laba khasladood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uu jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, midda koowaad alxilmu, dulqaadka. Dulqaadka aad ku sifaysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Midda labaadna wuxuu yidhi wal anaatu, iyo kaadsiimada ama ukaadinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu u sheegayaa laba arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf lagu gaaro, qiimo lagu gaaro, oo saxaabigan uu ku sifaysan yahay, uu ku tilmaaman yahay. Labadaas arrimoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay saxaabigan. Wuxuu ku yidhi midda koowaad waa dulqaadka wey, dulqaadka aad leedahay. Saxaabigaas wuxuu qof dulqaad badan ayuu ahaa. Dulqaadkana waa akhlaaqda midda ugu sharaf badan wey, waa midda ugu qiimo badan wey. Qofka hadduu ku sifaysan yahay ama uu ku tilmaaman yahay dulqaadka, inuu dulqaato, waayo adduunkan la joogo adigoo wanaagsan, adigoo qiimo badan baa wax badan laguu geysan karaa, wax badan baa lagaa samayn karaa, xumaan badan baa lagaa samayn karaa, waa lagu dulmin karaa. Haddaad leedahay marka dulqaad, haddaad leedahay waxaan aad u dulqaadanayso, aad u kaadinayso, waxaad tahay qof aad u qiimo badan, aad u sharaf badan ayaa tahay. Sidoo kalena waxaad ku dhaqmaysaa sife iyo tilmaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa kaadsiimo, waa ukaadin. Arrin markay soo daristo, arrin markay imaato, shay markuu dhaco, qofka inuu u kaadiyo, qofka inuu ka fiirsado, qofka inuu hubsado, inuusan degdegin. Marka saxaabigan, marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu ku ammaanay arrinta labaad, kaadsiimo ama shayga inuu u kaadiyo, uu ka fiirsado, uusan ku degdegin. Sidoo kalena sifadan labaadna waa sifo aada u qiimo badan wey, waa tilmaan aada u qiimo badan wey, qofka inuu ku tilmaamnaado, qofka muslimka ah shay markuu soo daristimo ama uu yimaado inuu u kaadiyo, inuu ka fiirsido, inuu dhan walba uu ka fiiriyo. Ma ahan inuu ku degdego ama yacni leenka hore uu ahaado, ma ahan. Marka labadan sifadood ayuu ka hadlaya xadiidkeena koowaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigan yacni uu ku ammaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu jecel yahay, agtiisana qiimaa lagu gaaraa. Waa dulqaadka wey midda koowaad, midda labaadna waa kaadsiimo wey. Xadiidkeena koowaad wuxuu noo tilmaamayaa labadaas arrimood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sababta uu noogu sheegay waxay tahay aniga inaan ku dhaqanno, inaan ahaano, haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay, inaan ahaano dad dulqaad badan, dhibaatada u dulqaato, waxyaalaha qaar u dulqaato, sidoo kalena kaadsiimo badan, waxyaalaha qaar u kaadiyo oo u fiirsado, inaanan degdegin, yacni aan ka fiirsana la doonayaa. Xadiidkeena labaad, xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu arda, Allah ka raali noqdee. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, ithnataani, laba shay ama laba arrimood oo finnaasi, dadka dhex ahaatay oo dadka ay ku dhaqmaayaan, humaa, labadaas, bihim, dadka waxaa ugu sugan, kufrun, gaalnimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba arrimood ama laba tilmaamood ama laba sifo ama laba shay oo dadka ay ku dhaqmaayaan oo dadka ku dhex sugan gaalnimo ayay keentaa. Nabigu wuxuu yidhi midda koowaad, wuxuu yidhi adtacnu fil ansaabi, in la duro ama wax laga sheego nasabka, qofka nasabkiisa, qofka qabiilkiisa, qofka meesha uu ka soo jeedo in wax laga sheego oo la duro, taas waxay keentaa gaalnimo ayay keentaa. Midda labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wanniyaaxatu, iyo qaylada ama oohinta, Cala almayiti, qofka dhinta loo ooyo. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, uu noo sheegayaa laba arrimood oo dadka ay ku dhaqmayaan inay keento gaalnimo. Labadan arrimoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay, wuu noo caddeeyey. Midda koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: altacnu fi lansaab, qofka nasabka in la duro, qofka nasabkiisa in wax laga sheego, cirdigiisa, sharaftiisa iyo meeshuu ka soo jeeda in wax laga sheego. Duritaanka laba shay buu noqdaa: in horta nasabkiisa la inkaro oo la diido oo la yidhaahdo yacni meeshaas kama soo jeedid oo garac baa tahay in la yidhaahdo, yacni in nasabkiisa loo diido way noqon kartaa. Midda labaad waxay noqon kartaa in nasabkiisa wax laga sheego, in nasabkiisa la yaso, in nasabkiisa yacni la xaqiro way noqon kartaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka nasabkiisa wax laga sheego oo la duro ama la yaso gaalnimo inay keenayso. Midda labaadna waxay tahay qofka meydka markuu dhinto in loo ooyo. Jaahiliyadiiba waxay samayn jireen dadka gaalada ah islaamka ka hor, qof markuu dhinto reerkii laga dhintay waxay soo ijaarin jireen dumar ama dad ooyo. Markaasay waxay samayn jireen qofkaas dhintay ayay u ooyi jireen. Marka oohintaas qofka dhintay loo ooyo sidoo kale waxay keentaa gaalnimo ay keentaa. Marka oohinta qofka dhintay in loo ooyo oo codka kor loo qaado oo maanta dhan la ooyo, taasi diinta asal kuma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tan uu diidaayo. Ama qof hadduu dhinto waa laga yaabaa dadkooda inay murugoodaan ama inay ilin yar ay ka imaato, qofka inuu murugoodo, yacni qof ku qaalisan ayuu waayay, way dhici kartaa taas. Taas ayadaa imaanayso. Laakiin tan nabigu uu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam waxay tahay tan oohinta iska kakeenka ah oo qofka loo ooyo. Marka labadan tilmaamood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo maanta aad bay noogu badan tahay, in nasabka wax laga sheego, in qabiil dhan wax laga sheego ama la yaso, aad bay noogu badan tahay. Sidoo kalena qof markuu dhinto in loo ooyo oo loo borordiiqo oo aad loo qayliyo, dharka la jeexjeexo. Labadaas arrimoodba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay keentaa ama dadka waxay ugu sugan tahay waa gaalnimo wey. Gaalnimada waxay noqon kartaa midda weyn iyo mid yariist way noqon kartaa, oo ay culammada ay ku tilmaamaan kufrun duuna kufrin, yacni qofka diinta islaamka kama baxayo, laakiin waa dembi aada u weyn wey. Marka xadiidkeena labaad wuxuu noo tilmaamayaa labadaas arrimood inaan ka fogaano wey. Xadiidkeena saddexaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, xadiidkeena saddexaad, qofka inuu ka faa'iidaysto cumrigiisa, inuu ka faa'iidaysto. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari aa soo saaray min xadiid Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cabdillahi bni Cabaas, Allah ka raali noqday, saxaabiga aadka u qiimaha badan. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: nicmataani, laba nicmood ama laba barwaaqo ama laba gallad, maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu barwaaqeeyey intooda badan kama faa'iidaystaan. Maqbuunun waa kuwa ku khasaaray, waa kuwa aan ka faa'iidaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kathiiru min annaas, dadka intooda badan kama faa'iidaystaan. Midda koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam alsixa, waa caafimaadka. Caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey khalqigan ama makhluuqaadkan uu siiyey, gaar ahaan insaanka ama bini aadamka uu siiyey, intooda badan kama faa'iidaystaan. Yacni qofki intuu caafimaad uu qabo wax badan buu qabsan karaa, wax badan buu samayn karaa. Marka intooda badan caafimaadka ay qabaan kama faa'iidaystaan oo way dayacaan. Midda labaadna wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam walfiraaqu, iyo waqtiga iyo fursadda wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ama uu noo tilmaamayaa laba arrimood aada u qiimo badan, laba arrimood aan la helaynin, laba arrimood qofka markuu waayo uu wax walba inuu ku doorsado uu damcayo. Labadaas arrimood waxay tahay, waa midda koowaad waa caafimaadka wey. Caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba uu siiyey, makhluuqaadkiisa dhan wuu siiyey, gaar ahaan insiga wuxuu ku manaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala ama bini aadanka caafimaad ayuu siiyey. Qofkan waxaa la doonayaa caafimaadkiisa inuu ka faa'iidaysto, waayo qofka markuu caafimaad uu qabo wax walba ayuu qabsan karaa, wax walba ayuu samayn karaa, meel walba ayuu gaari karaa, horumar walba ayuu keeni karaa. Laakiin qofku markuu xanuunsado waxba ma qabsan karo, waxba ma samayn karo. Maanta waad u jeedaan dadka ku jiro isbitaalada ku jiro oo xanuunsan, Maanta waxay damacsan yihiin, shay ugu weyn ay damacsan yihiin wuxuu yahay hal mar inay caafimaadkooda ay helaan, oo xoolo ay ku bixinayaan, awood ay ku bixinayaan, yani wax walba ay ku bixinayaan caafimaadkooda inay helaan. Marka dadka intooda badan caafimaad intay qabaan kama faa'iidaystaan. Markay dayacaan ayay raadiyaan, ay doonayaan inay caafimaadka usoo noqdo, markaas ay ka faa'iidaystaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, uu noo tilmaamayaa, dadka intooda badan kama faa'iidaystaan caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadiyad ahaan uu u siiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba caafimaad ayuu siiyey, qarashna muusan ka qaadanin, lacag muusan ka qaadanin, muusan ijaarin. Qof walba wuxuu ku siiyey caafimaadkan bilaash ayuu ku siiyey. Marka la doonayo qof walba inuu caafimaadka uu ka faa'iidaysto, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan, caafimaadkana rumaysan inuu yahay shay aada u qiimo badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ka mid yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo barwaaqadiisa. Marka qofkaas waxaa la doonaya muslimka inuu ka faa'iidaysto. Dhammaanteena muslimiin baa wada nahay. Waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano caafimaadkeena intuusan xanuun nagu imaanin. Sidoo kale midda labaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fursadda, waa waqtiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu bixiyey. Fursadda qofka intuu haasto sidoo kale wax walbuu samayn karaa. Fursaddaa mar ayay ku soo maraysaa. Mar hadday ku soo marta aad ka faa'iidaysan weyse, ay ku dhaaftana, waysay kuu dhaafta wey. Waqtigan aad u jeedid waa cumrigaaga wey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waqtigan lagu siiyey ayaa aakharan horumar ku gaari kartaa, adduunkana horumar aad ku gaari kartaa, adduunkana mustaqbal aad ku samaysan kartaa, aakhirana sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiis aad ku heli kartaa. Waqtigaas haddaad ka faa'iidaysato oo adduunkaada aad u shaqaysato, aakhiradaada aad u shaqaysato, horumar baad gaartay. Laakiin haddaa waqtiga aad dayacdo, adduunkaadan aadan ugu faa'iidaysan, aakhirana aad dayacdo, waxaa tahay qof khasaaray oo meel cidlo ah fadhi ayaa tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa amuu noo dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano labadan arrimood oo labadan barwaaqo aadka u qiimaha badan. Midda koowaad waxay tahay waa caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey wey. Intuusan xanuun nagu imaanin oo caafimaadkan uusan tegin, waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano. Midda labaadna waxay tahay waa waqtigan Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, fursaddan uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waqtigan aad u jeedaan waa cumrigeena wey. Waqtigan aad u jeedaan hal sikan hadduu baxo, waxaa baxay qeyb cumrigeena ka mid ah. Marka waa inaan waqtigeena ka faa'iidaysanaa, caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano wey. Xadiidkeena afraad ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena afraad waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray, min xadiid Ibni Mascuud radia Allahu canhu ardaa. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fi thnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Wax laisku xaasida ma jirto ama xaasidnimo ma jirto ilaa laba shay dhexdooda mooye. Midda koowaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu u dhiibay, maalan, xoolo, fasallatahu, markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii uu ku saliday, calaa halakatihi, yacni xoolihii bixintooda, filxaqi, xaq uu ku bixinayo. Iyo wa rajulin, iyo nin, aataahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu ku manaystay, xikmatan, xikmad ayuu siiyey, oo fahwa asiga marka yaqdii, wuu ku xukumayaa ama wuu ku kala saarayaa, biha, xikmaddaas dadka ayuu ku kala xukminayaa, dadka ayuu ku kala saarayaa, wa yucallimuhaa, sidoo kale dadka ayuu barayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka kood wuxuu diidayaa xaasidnimada, xaasidnimada ayuu diidayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sidoo kale shay loo yaqaano khibta. Wax loo yaqaano ayada iyo xaasidnimadu way kala duwan yihiin. Xaasidnimada sharcigu uu diiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday wuxuu yahay, qof baad arkaysaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, ama xoolo ayuu siiyey, ama wuxuu siiyeyba cilmi ayuu siiyey. Marka qofkaas oo kale inaad niyeysato ama qalbiga aad ku qabsatid in Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadaas iyo barwaaqadaas uu siiyey uu ka soo wareejiyo, uu ka soo qaado oo adag lagugu soo wareejiyo, taas sharciga ma ogolo. Taas waxaa la yidhahda waa xaasidnimada oo sharciga uu diiday wey. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam midan uu ka hadlaayo uu leeyahay laa xasada ilaa fitnatayn, uu leeyahay.
Qofbaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyey, ama cilmi ayuu siiyey, ama yani xoole ayuu siiyey. Adiga waxaad doonaysaa markaas, waxaad qalbiga ku qabsanaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala xoolahaas oo kale hadduu ku siiyo xaqi inaad ku bixinayso. Yacni ma doonayso, qalbigaada kuma jirto xoolaha in laga soo wareejiyo, adiga lagugu soo wareejiyo, ase ceer laga dhigo ama faqiir laga dhigo, taas ma ahan. Adiga waxaa qalbigaada ku jiro in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninkaas xoolihiisna u barakeeyo, adigana xoolahaas oo kale lagu siiyo, xaqa aad ku bixisid. Middaas waa la ogol yahay. Taas oo kale inaad niyeysato, qalbiga aad ku qabsato, waa la ogol yahay. Sidoo kale waxaa la ogol yahay qof baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmi siiyey, markaasaa waxaa qalbiga kuu galaya ama niyeysanaysaa cilmigaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaas uu siiyey in adigana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku baro, uu kuu fududeeyo, asigoo qofkaas cilmigiisa aada la rabto inuu haysto. Ama laakiin haddaad doonayso ama qalbiga aad ku qabsatid in nicmada uu haysto laga soo wareejiyo, ay ka zuusho, adig lagugu soo wareejiyo, taas lama ogolo. Taas waa xaasidnimada oo sharciga uu diiday wey. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaasidnimo ma jirto ilaa laba shay mooye. Waa tan sharcigu uu ogol yahay oo aadan qalbiga aysan ku jirin qofka inay nicmada Ilaahay si aysan ka zuulin. La yacni qofkaas nicmadiisa ha haysto, Ilaahi subxaanahu wa taala ha u barakeeyo, adigana waxaad doonaysaa taas oo kale in lagu siiyo, xaqa aad ku maamushid. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaasidnimo ma jirto ama wax loo yaqaana gamasho ma jirto ilaa laba shay mooye. Rajulun aataahu Allahu maalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof xoolo ayuu siiyey, wuu u barwaaqeeyey. Xoolihii qofkaas wuxuu ku bixinayaa khayrka ayuu ku bixinayaa, muslimiinta ayuu ku caawinayaa, wanaag ayuu ku qabanayaa. Adigana waxaa tahay qof faqiir ayaa tahay. Markaasaa qalbiga waxaad ku qabsanaysaa, aad niyeysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahaas oo kale inuu ku siiyo, oo adigana saas oo kale xaqa aad ugu bixisid, qofkaasna xoolihiisa Ilahay inuu u barakeeyo. Midda labaad, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay warajulun aataahu Allahu xikma, waa qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmad siiyey, uu baray, waana diinta wey, waana sharciga Ilaahi subxaanahu wa taala qofkaas uu baray. Markaasaa qofkaas wuxuu sameynaya dadka ku kala xukminaya, dadka u kala garsooraya, sidoo kale dadku uu baraya. Adiga markaas oo kale inaad niyeysato ama qalbiga aad ku qabsato xikmaddaas qofkaas la baray, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu baray oo kale inuu ku baro, oo adigana aada niyeysato, taasna waa la ogol yahay. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa labadaas arrimood ayuu noo tilmaamayaa, oo qofki inuu damci karo, qofki inuu niyeysan karo, qofki inuu tamanin karo. Laakiin waxaa la diidan yahay xaasidnimada, lama ogolo midda ah qofka nicmadaas inay ka zuusho oo adiga ay kugu soo wareegsato. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinka uu bixinayo inaan si khayr ah u niyeysano, hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyana si wanaag ah inaan ula dhaqanno, oo meeshii loo baahnaa inaan geyno weyn. Xadiidkiina shanaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa digitaan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu digaayo waxa loo yaqaano yadadiilida dheer. Yacni qofka waxaa la doonayaa adduunkan hadduu joogo, adduunkan inuu u shaqaysto, aakharana uu u shaqaysto, qalbigiisa ay ku jirto. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu digayaa, uu noo sheegayaa qofka qalbigiisa inay ku jirto yadadiilo, yacni inuu waayo dheer uu noolaanayo, muddo badan uu noolaanayo, inuusan geeriyooneynin, oo aakhare qalbigiisa ay ka baxdo, adduunkan uu ka fikiro. Hadduu soo kacan adduunka ku fikiraa, hadduu seexnayo adduun ku fikiraa. Taasi uu diidaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan uu noo sheegaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra ayaa laga warinaya xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: qalbu sheekhin, yacni qofka waayeelka ah ama qofka da'da ah qalbigiisa, shaabun, dhalinyaro ayay ku tahay, way ku yar tahay, calaa xubbi ithnayni, laba shay jaceylkooda. Yacni qofka da'da ah ama qofka sheekha ah, waayeelka ah oo waayo gaaray oo da' badan soo noolaa, asagoo da' badan soo noolaa, xilli badan uu soo noolaa, haddana qalbigiis markaa fiiriso laba shay dhalinyarada oo kale ayuu ku yahay. Yacni dhalinyarada siday u jecel yihiin oo kale ayuu u jecel yahay, bal asigaa ka daran. Nabigu wuxuu leeyahay: qalbu sheekhin, qofka sheekha ama da'da qalbigiisa, shaabun, dhalinyaro ayuu ku yahay, calaa xubbi ithnayni, laba shay jaceylkooda. Midda koowaad wuxuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xubbul cayshi, nolol jaceylka.
Nolosha ayuu jecel yahay, inuu sii noolaado ayuu rabaa, inuu geeriyoodo ma rabo, waayo badan inuu sii joogo ayuu rabaa. Yacni noloshan uu nool yahay asagoo gaboobay, da' badan uu sii gaaray, uu sii socdo, ayuu weli waxaa qalbigiis ku jiro yani adduun jeceyl iyo maxaa la jira, noloshan ayuu jecel yahay, weli inuu geeriyoodo qalbigiis kuma jirto. Tan labaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam walmaali, iyo xoolo jeceylka, xoolahana wuu jecel yahay. Wa fii riwaayatin, warin kalena oo lahu Muslim u sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yahramu, yani wuu duqoobaya, ibnu aadam, ibnu aadamka da ayuu noqonayaa, wuu duqoobayaa, cajuus ayuu noqonayaa. Wa tashibu, laakiin waxaa shaab noqonaya ama uu yaraanaya, minhu asiga xaggii, isnataani, laba shay. Qofka yani ibnu aadamka da ayuu gaarayaa, wuu duqoobayaa, asigoo duq ah oo waayo uu gaaray, haddana laba shay agtiisa waxay ka yihiin dhalinyaro, yani laba shay agtiisa way ku yar yihiin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxirsu cala almaali, dadaalka uu ku bixinaayo, uu ku dadaalayo xoolo jaceylka, xoolo inuu kasbado, inuu shaqaysto, inuu yani xoolo badan uu soo aruuriyey, weli qalbigiisu way ku yar tahay. Midda labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walxirsu cala alcumri, iyo dadaal uu ku dadaalayo cumriga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waayo dheer ayuu siiyey, muddo badan ayuu soo noolaayay, weli waxaa qalbigiisu ku jiro inuu waayo badan uu sii noolaado, yacni aakhiraba qalbigiisu kuma jirto inuu geeriyoonaayo, yani waqtigiisu uu dhammaaday, waxaasba qalbigiisu kuma jirto. Weli waayo ayuu sii hayaa, weli wuxuu sii jeclay inuu sii noolaado, inuu muddo sii qaado ayuu sii jecel yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas arrimood ayuu ka hadlayaa. Labadaas arrimoodna wuxuu ugu hadlayaa dadkaa ku badan, dadkaa ku badan. Dhalinyarada way sii jecel yihiin adduunka inay sii noolaadaan, xoolo badan ay sii tacbadan way sii jecel yihiin, waayo way yar yihiin adduunka hadday arkeen. Laakiin waxaa la mid ah sidoo kale ama ka daranba dadka da'da gaaray. Qofku markuu da' uu gaaro oo waayo badan uu soo noolaado, waxaa la doonaya dhanka aakhiro inuu u bato, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la amray. Suuraddanaa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laleeyahay: idaa jaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Maxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray, maadaama uu gaaray 60 sane amaba 63 uu gaaray, dhanka aakhira inuu u bato, dhanka aakhira inuu u shaqaysto, dhanka aakhira yacni inuu xooga saaro. Qofkana da' markuu gaaro waxaa la doonaya dhanka aakhira inuu u bato. Lama doonayo markaas qalbigiisa inuu ku jiro ama u ahaado qalbigiisa qof dhalinyara hadda soo kacay, qof dhalinyara hadda adduunka u bilowda oo kale inuu u fikir lama rabo. Nabiga taas ayuu diidaya sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu noo sheegayaa qofka mar hadduu da' gaaro, walow qof walba muslima laga doonaya inuu aakhiro u shaqaysto, laakiin qofka da'da waxaa la doonayaa inuu u bato dhanka aakhiro, inuu u shaqaysto, uu ka warqabo mar walbana dhanka aakhiro qalbigiisa uu ku hayaa la doonayaa. Lama doonayo asagoo da' gaaray, waayo gaaray, haddana adduunka jeceylka inuu qalbigiisa uu ku jiro, xoolo jeceyl inuu qalbigiisa uu ku jiro, waayo xilligiisi lama joogo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas ayuu noo sheegayaa, aan ka faa'iidaysano dhammaanteena. Iyo sidoo kale gaar ahaan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dadka da'da gaaray oo yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala waaye badan siiyey, fursad badan siiyey, soo noolaa, markaan la doonaya aakhira inay u shaqaystaan. Xadiidkeena lixaad ayaan qaadan doonaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abu Hurayra radia allahu canhu arda. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa saacadda qiyaamo dhicitaankeeda ama saacadda qiyaama calaamadaha lagu garto ayuu ka sheekeynayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee: sinfaani, laba nooc ama laba calaamadood ama laba dad oo min ahli nnaari, oo reer ahlu naar ka mid ah ama dadka naarta gala ka mid ah, lam araahumaa, maanan arkin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba sinfa ama laba nooc oo yacni ka mid ah dadka naarta galaayo oo dadka naarta lagu cadaabayo ka mid ah, lam araahumaa, maanan arkin, weli maanan arkin. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa xilligiisi iyo waqtigiisi uu joogay ayuu wuxuu noo sheegayaa waxaa jiro laba sinfo ama laba nooc oo dadka ka mid ah, kuwaasoo haddana ahlu naar ah oo naarta lagu cadaabi doono, kuwaasoo haddana aanan arkin. Yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan joogin, gadaal ay ka iman doonaan. Labadaas sinfo ama labadaas nooc Midka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qowmun waa qolo, waa dad wey, macahum la jirinkood waxaa ahaaday siyaatun, waxay wataan guruumo ama waxay wataan yacni ulo ama jeedalo ayay wataan. Ka adnaabi albaqar, wuxuu la mid yahay ama u eg yahay sidii seynta lo'da seynteeda oo kale. Yacni waa bud ama waa guruun oo afkani uu ka weyn yahay, wuxuu la mid yahay ama u eg yahay sidii seynta ama dibka lo'da oo kale ayuu u eg yahay. Yadribuuna biha annaas, waxay ku qaraacayaan dadka ay ku qaraacayaan, way dulmanayaan, dulma ay ku hayaan dadka ay ku qaraacayaan. Waa qolada koowaad wey. Qolada koowaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa qolo ama waa guruub ama waa qoom waxay haystaan guruumo iyo budud ay haystaan, wuxuuna u eg yahay sidii seynta lo'da oo kale ayuu u eg yahay, dadka ayna ku qaraacayaan. Sinfiga labaad ama kuwa labaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa nisaaun, iyo waa dumar wey, dumarkaasoo kaasiyaatun, haddana dhar xiran, dhar ayay xiran yihiin, caariyaatun, haddana way qaawan yihiin, dhar ayay xiran yihiin, haddana way qaawan yihiin. Mumiilaatun, waa kuwa dadka xaqa ka leexiya wey, waa kuwa dadka lumiyo ama gabdhaha kale ama dumarka kale ay xaqa ka leexiyaan ayay lumiyaan, ama dee khalqiga kale ama muslimiinta kale ayay lumiyaan. Maa'ilaatun, ayagana way lunsan yihiin, ayagana xaqii way ka leexdeen oo xaqa kuma toosno oo xaqa ma sameeyaan, dadkana way ka leexinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ru'uusuhunna, madaxooda waxaa moodaa ka asnimati albukhti almaa'ila, yacni xashi geela ah ama geela kuriskiisa oo kale ayaad moodaa oo weliba leexday. Geela markaad fiiriso kurs ayuu leeyahay, kurskii markuu weynaado wuu leexdaa hoogo, yacni saan ayuu noqdaa. Madaxood waxaad moodaa intay yacni timaha ay ka badiyeen ama wax ay gashteen baa madaxood intuu sidaan u baxay ayuu weli leexsan yahay, sidii yacni xashi geela ama geela kuriskiis oo kale weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulna aljanna, dumarkaas ama kuwaas qoomkaas ama labadaas sinfo jannada ma galayaan, jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaaran ayay ka tahay. Walaa yajidna riixahaa, xataa jannada carafteeda iyo udugeedana ma helayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina riixahaa, jannada carafteeda, la yuujadu, waxaa laga helayaa ama uu soo gaarayaa, min masiiratin kada wa kada, yacni meel loo soconaayo halkaas iyo halkaas meel loo soconaayo ayaa carafkeeda iyo udugeeda uu soo gaarayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa laba qolo ama laba sinfo oo aada u qaab daran oo ahlu naar ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa uu noo sheegay, uu noo digay inaan iska ilaalino doonayo. Qolo waxaa weeye dadka ay dulmiyaan, dadka ay xaqdaro ku garaacaan, dadka ayay yacni dulmiyaan oo xumeeyaan. Qofku muslimkan waa saan soo sheegnay in badan la doonaya inuu iska ilaaliyo dadka inuu dulmiyo, dadka inuu maxaa la jiray dhibaato ugeeyo u geysto, inuu iska ilaaliya la doonayo. Qolo waa dadka ay dulmiyaan, dadka ay garaacaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay waxa ay dadka ku garaacayaan, usha ay wataan hadda xitaa wuu noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaad waxay tahay waa dumarka wey. Dumarka waa fitnada ugu weyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu noogu sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista noogu sheegay. Marka dumarka waxaa la doonaya is ilaaliyaan. Dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa kuwa haddana dhar xiran haddana qaaban, yacni dhar ku dhegan ay wataan, dhar ciriir ay wataan, dhar jirkooda aan qarinin ay wataan, dharna way wataan haddana way qaaban yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuwaas xaqana way ka leexdeen, dadkana way ka leexinayaan. Ayagana xaqana ma qaataan, xaqa ma raacaan, xaqa ma ilaaliyaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kama cabsadaan, haddana dadkana xaqay ka leexinayaan. Dadkiina waxaa waaye naartay usii wadaan, ayagana naartay usii socdaan, dadkina naartay usii wadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamo ka bixiyay say u yaalaan, yacni madaxooda waxay ka dhigayaan kurs geel oo leexday oo kale intay ay ka dhigayaan. Yacni waxaas waa waxyaalaha shahwada kici wey, waxyaalaha dareenka kici wey, waxyaalaha fitnada dhelisi wey, qofka yacni xumaanta iyo dhibaatada ku xambaari karta wey. Qofka markuu arko qof dumar ah markuu arko oo haddana qaaban isa soo qurxisay jirkeeda markuu arko, yacni qalbigiis waxbaa ku dhacayo, shahwadiis ayaa kacayso. Marka ayadana xaqii way ka leexatay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqii uu soo dejiyey ma raacdo, Nebiga sunnadiisa ma raacdo, maca daalika dadkiina way khaldaysaa oo jidka ay ka leexinaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaas jannana ma galaayaan, jannada carafteedana ma arkaayaan. Jannadiina ma galaayaan, carafteedana ma arkaayaan. Marka la doonayo labadaas qof inay iska ilaalin, gaar ahaan dumarkan muslimaadka inay is ilaaliyaan, isxifdiyaan oo iska warqabaan, Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa ay qaataan, xumaantana iska ilaaliyaan ayaa la doonayaa. Xadiidkeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah ayaa soo saaray min xadiid Abi Bakrata Nufeyc ibnu Xaarith radia Allahu canhu ardaa. Saxaabigan wuxuu leeyahay Abi Bakra radia Allahu canhu ardaa can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau, xishoodka, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid ahaaday. Xishoodka la xishoodo ama qofku u xishoodo iimaanka ayuu ka mid yahay. Waaliimaanu, iimaankana, fi ljannati, jannada ayuu dhex ahaaday. Waalbadaa'u, afxumada iyo qofka inuu carabkiisa uu xun yahay, afkiisa uu xun yahay, min aljafaa'i, wuxuu ka mid yahay qalafsanaanta. Qofka inuu qalafsan yahay, dabeecadiisa ay qalafsan tahay, dhaqankiisa uu qalafsan yahay, qalbigiisana uu qalafsan yahay. Waljafaau, qalafsanaantana, fi nnaari, naarta ay dhex ahaatay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa laba arrimood aada u qiimo badan, laba arrimood aada u wanaagsan oo la doonaya qofka muslimka ah midna inuu ku sifaysanaado, uu ku tilmaamnaado, midna inuu iska ilaaliyo. Midda koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan. Xishoodka wuxuu ka mid yahay qofka inuu xishoodo iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha xun inuu ka xishoodo qofka, waxyaalaha wasaqda inuu ka xishoodo, afxumada inuu ka xishoodo, iska ilaaliyo, uu noqdo qof xishoodo, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana ka xishoodo, ibnu aadanka ama khalqigana ka xishoodo inuu noqdo qofka. Xishoodkaas wuxuu ka mid yahay qofkaas xishoonaya iimaan baa ku jiro, qalbigiis waxaa ku jiro iimaan ayaa ku jiro, waxa ku xambaaraya waa iimaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku yuu ka mid yahay, iimaanku yuu ka yimaadaa. Waaliimaanu fi ljanna, iimaankan wuxuu dhex ahaaday jannada. Yacni qofku wuxuu u sababaa inuu janno uu ku tago, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku helo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiisa ayuu ku furanayaa. Qofka hadduu mar iimaan uu leeyahay, iimaankaasna wuxuu leeyahay xishood. Xishood iyo iimaan haddaad isku darsatana, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa qiime aad ku leedahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisana wax kaa reebaya ma lahan. Midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walbadaa'u, iyo afxumida, qofka afkiisa inuu xumaado, dadka inuu caayo, dadka inuu aflagaadeeyo, dadka inuu wax ka sheego, dadka inuu daleeceeyo, dadka inuu duro. Qofka noocaasa afkiisa saas u xun waa qof qallafsan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min aljafaa ay ka ahaatay qallafsanaanta, qofka inuu qalbigiisa uu qallafsan yahay, dhaqankiisa uu qallafsan yahay, dabeecadiisa ay qallafsan tahay, marba hadduu qofku af xun yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qallafsanaantana naarta ay dhex ahaatay. Yacni waxay sabab u noqonaysaa qofkan hadduu mar uu qallafsan yahay, dabeecad uusan lahayn, dadkiisan uusan wanaag kula dhaqmayn, afkiisuna uu xun yahay, akhiiran waxay sabab u noqonaysaa qofkaas inuu naarta uu galo. Waa laba shay wey marka oo la doonaya qofka muslimka midna inuu ku sifaysnaado, midna inuu iska ilaaliyo. Xishoodka inuu isku qurxiyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka xishoodo, khalqiisa uu ka xishoodo, xumaanta uu ka xishoodo. Sidoo kale la doonayo afxumada inuu iska ilaaliyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu ixtiraamo, afkiisa uu ka qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qofka muslimka ah ama muslimka xaqiiqa ah wuxuu yahay oo xaqiiq ah oo runta yani ka run sheegay islaamnimadiisa, waa kan ay ka badbaadeen carabkiisa iyo maxaa la jiray gacantiisa ay ka badbaadeen muslimiinta oo bannaanka yani uu ka maray, waa laga badbaaday. Carabkiisa dad ma gaaro, gacantiisa sidoo kale. Qofkaas waa muslim dhab ah wey. Ama qofka haddii yani dadkaysan ka badbaadayna gacantiisa iyo afkiisaba, qofkaas muslim xaqiiqa ma ahan, weli waxbaa ku jiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas arrin ayuu noo sheegayaa, la doonaya inaan ka faa'iidaysano, midna inaan ku sifeysnaano, midna inaan iska ilaalino.